Oo heerna loo soo gaadhay in isku day dilna laga eegto oo lalahaa xabadda hoos ugu dhiga. Waxaan leeyahay tani sidii waxaa la doonaya raggii garaadada ahaa ee yidhi gala dagaalka, laakiin anigu maanta idinma odhanayo. Maanta dalkaas waxaa la doonayay inuu mudaharaad iyo fawdo iyo buuq iyo dil ay ka dhacdo.
Yaa doonayay?
Haddii maanta dee anigu aan dhagaxan qaadan lahaa, dee airportkaasi maanta mu furnaadeen. Dagaalkaas maanta hadduu dhacana, dee waxaa la doonayaa in la idhaahdo buuq waa la sameeyo, muddo kororsi oo halkaa ka imaado. Dee muddadan 24-kaa saacadood aan ugu qabtayna, dee waxay ahayd bal in maanta dalka iyo dadka iyo qarankaba in lexjeclo laga leeyahay.
Waayahay daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Suldaanka ayaan saaka hoygiisa aan maanta kusoo booqanay. Suldaan, ugu horey waa kusoo dhaweyneynaa. Maalinimadii shalay ahayd bulshada Somaliland waxaad u qabatay 24 saacadood oo aad tidhi iga warsuga. 24-kii saacadood waa dhammaadeen oo maanta 12-kii barhkii bay ku ekaayeen. Bulshadii dee saacaddii lasoo dhaafay suldaanka 24-kii saacadood ku dhammaaday bay lahaayeen, waa lagu baafinayey. Bal warran, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan warbaahinta aad baan idin salaamayaa, ugu horeeyo Cabdijibaar. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee waa run in shalay toole dee markii halkaa shaqaaqadu ay ka dhacday aan 24 saacadood aan u qabtay. Dee muddadan 24-kaa saacadood aan ugu qabtayna, dee waxay ahayd bal in maanta dalka iyo dadka iyo qarankaba in lexjeclo laga leeyahay, oo dee dowladdu ay shicibkeeda maanta ay danka leeday iyo ummaddeedaas iyo qarankeedaasba. Dee qarankuna wuxuu ahaa qarankan u dagaalamaynay, in tuutaa u xidhanaynin, cadowga aan ka hor istaagaynay. Laakiin qarankii dee wuxuu nagu noqday qaran cid walba kaaga soo horeynaya. Dee dalkii iyo dadkiina maanta cid lex jeclo kale dee waanu arki weynay. Dhalinyarada iyo shacabweynahana de waxaan leeyahay maanta dalkaas waxaa la doonayay inuu mudaharaad iyo fawdo iyo buuq iyo dil ay ka dhacdo.
Yaa doonayay, suldaan?
Waxaa doonaya waa dowladda. Nin ciidagala ah ayaa nin ciidagalaa loo xidhayay. Dee in meesha Ibraahim Caydiid uu ka taliyo iyo inuu madaxweynuhu ka taliyo, dee annaga caqligaygu way geli weyday. Waxaanan idin leeyahay shicibkii iyo dhalinyaradiiba, dalkan inagu inaga burburaya, nabadgelyaduna inagunbay naga baaba'aysaa. Aniguna markaan eegay dowladdii wejigaygaga soo baxay, waxaan idin leeyahay tani sidii waxaa la doonaya raggii garaadada ahaa ee yidhi gala dagaalka, laakiin anigu maanta idinma odhanayo. Marnaba anigu dagaal inaan idiin iclaamiyo, dagaal idinku kiciyo anigu ma jecli. Waxaanan idin leeyahay mar walba nabadgelyada hala qaato. Dagaalkaas maanta hadduu dhacana, dee waxaa la doonayaa in la idhaahdo buuq waa la sameeyo, muddo kororsi oo halkaa ka imaado. Waxaanan idin leeyahay mar walba dee nabadgelyadiina iyo dalkiina iyo waddooyinkiina ilaashada, saasaanan idinku ducaynaya. Dowladdana waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha idin tuso.
Waay suldaan, waxaa kale doonaya inaan ku weydiiyo, shalay dee madaarka Hargeysa dabcan mudaharaad weyn baa ka dhacay oo rabshado wata. Waxaa la arkaya adigoo mudaharaadka dee dhex taagan oo dhalinyarada la hadlaya. Bal mudaharaadkaasi siduu ku bilowday?
Cabdijibaarow, markaan taa shalay toole aan kuugu noqdo, run ahaantii dee shalay toole shicibka iyo dhalinyaradaasi dee haddii ay ogaan lahaayeen dee gaadhigaa aan watay inaanu Cismaan aanu saarnayn, dee hawshani faraha way ka bixilayd oo intanba dhimashada iyo dhaawacba wax weyn baa meesha ka dhici lahaa. Laakiin run ahaantii dhalinyaradii iyo wixii baan ku niri waa weli waanu sugaynaye habiska dhigoo dhalinyaradii oo aan dejinayno iyo Dumarkii iyo ciyaalkiiba aan ku leenay habis ka dhiga ayaa fawdada iyo buuqa dee waxaa diray bilaabay ciidanka booliska oo dee saldhigga airportka ee inanka yar ee ruugta haysta ee markii dambena xabadaha hoos noogu dhigayay maayirku uu sheegayay ayaa fawdada bilaabay. Kadib markaan airportka ka soo baxnay Lystar baan soo gaadhay, haddana dib baan anuu ugu soo noqday. Markaasaan anuu dhalinyartii aan u bilaaban idhi, ma laysmaqlaya? Wadadan innagay naga burburaysa, meheradaheeniina waa kuwa xidhan, laamida dhagaxa laga guro. Sababtaasaa keentay waxyaala xalay miidiyaha la wareejinayey oo anigoo wadadii dhagax ahaantii aan ka gurayno inay dadka yidhaahdaan dhagax buu sito, isagaaba shiitamayey. Laakiin annagu dad shiitamo ma nihin. Haddii maanta dee anigu aan dhagaxan qaadan lahaa, dee airportkaasi maanta mu furnaadeen. Arrintii aan u soconay ee markaa aniga, xildhibaanadii baarlamanka, kuwii golaha deegaanka iyo maayirkiiba intaan u soconay inaan anagu xaafadda dhibaatada iyo buuqa la doonayo inay ka dhacaan saasaan ku baktiinan, wadadaa ku banaynay, airportkaa aan ku banaynay. Iminkana airportkaa furan, haddaanaan anagu halkaa joogin oonaan sababtaa lahayn, airportkaasi u xidhnaan laha. Laakiin xagga dowladda oo weliba xagga bileyska ayay fawdada iyo buuqaba laga kicinayay. Waa marka run lagu sheego oo heerna loo soo gaadhay in isku day dilna laga eegto oo lalahaa xabadda hoos ugu dhiga. Markaa bileyska iyo dowladda waxaan leeyahay, Ilaahay xaqa idin tuso. Airportkaasina haddaanaan anagu joogin saacadda aan hadlayaba dee u xidhnaan laha. Cid maanta dal ka lahayd ma jirto airportka, cid dowladda dan kale ma jirto, cid qaranka kale ma jirto.